Natiijadan aan hadda idiin soo wado waa midii aynu muuqaalka hore usoo duubnay oo aynu ku barbar taagneen ciyaaryahan Mbappe, laakiin sidii aynu rabnay ayay noqotay, waana mid runtii farxad badan dhalinaysa. Waxaan rabaa intaanan hadalkayga u guda gelin inaad muuqaalkan ila daawato.
Mustaqbalkaaga kubadda cagta ilaa intee jeceshana ka gaartay?
Wallaahi mustaqbalka cagta kubadda inaa waxaan kasii gaari rabaa insha Allah horyaalka hadduu dhammaado kubadda cagta inaa kusii jiro ma jeceli, waayo duruufo awgeed iska jiraan. Waa iska dareemi kartaa nin dhalinyaro ah dee iska danyar ah, teeda kalena dee ilmo u joogaan baa iska ahay, ilmo badan baa ii jooga shan gaaraya. Dee duruufaha awgeed dee kubadda cagta inaa kusii jiro mise isku sii lugooyo ma jeceli, intaan waan isku soo lugoynayay.
Maalin dhowta waxaa hadlay mid ka mid a ciyaartooydaada oo sheegay duruufo nololeed oo u gaara inuu uga harayo kubadda cagta. Saraakiishana maalin kasta sheegtid inay kooxda uga qabteen, maxay ka ogyihiin ciyaaryahan Mbappe xaaladiisa?
Mbappe waa gaartay, taliyaashu way gaartay. Mbappena kolley dee waxaan u qabanayna waa u sheegnay. Maantana dhalinyarada la shaqaysa taliyaha ciidanka booliskana waa u yimaadeen, waa u sheegeen. Insha Allah wuxuu ku farxo oo asagana wax qabad u noqonayso, shaqo u noqonaysa baa loo samaynaya. Waana anaana ballan qaaday Cabdiqaadir ahaan, maadaama dhalinyarada aan soo saaray uu yahay. Waxaan idin ballan qaadayaa asaga iyo inta kale oo dhalinyarada kaamka joogta shaqo abuur inaan u samayno insha Allah. Waxay ku qancaan oo shaqo ah oo camal ay ka dhigtaan baan u ballan qaadaynaa hadduu Ilaahay yaaro. Bilbil baana wax ugu qabanaynaa, bil walba nin baan meel u furaynaa insha Allah, meheradaan u furaynaa hadduu Ilaahay.
Sida idiin muuqata, macalinka kooxda Horseed, mudane Cabdiqaadir, waxa uu muujiyey in uu kalsooni badan ku qabo ciyaaryahan Maxamed Mbappe, in uu ku taageero oo uu taageero badan u muujiyo si uusan cayaarihii kubadda cagta ee uu xifaaltanka badan kula jiray dhalinyarada, isla markaana uu ahaa laacib runtii xoogan oo aad iyo aad loogu baahan yahay, in uusan ka fadhiisan ciyaaraha. Wixii aanu codsanayna ayaa waxay ahayd in ciyaaryahankan oo kale dhalinyarada ah, haddana caruurta haysta, in la garab istaago oo loo hiiliyo. Wuxuu macalinku ballan qaaday in ciyaaryahankan ay shaqo abuur u sameyn doonaan, xataa ganacsi yar ay u furi doonaan. Taasi ayaa waxay maaragtay keenaysaa dhiirigelinta ah ciyaaryahano badan oo kalena in sidaas oo kale ay runtii ku dhiiradaan in aysan cayaaraha ka fadhiisan. Macalinku Mbappe keliya ma ballan qaadin, wuxuu yiri ciyaaryahano kale oo isaga la mid ah xataa tallaabadan oo kale aan u qaadayna insha Allah, shaqo abuur aan u sameynayna. Waxa markaa aan rabaa halkan inaan aad iyo aad uga mahadceliyo wariye Cali Dhanged oo marka koowaad waraystay Mbappe, kadibna maamulkii muxuu ahaa kooxda waraystay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinaya macalin Cabdiqaadir iyo saraakiisha ciidanka booliiska, oo aan filayo runtii in saraakiil wanaagsan oo ciyaaraha wax badan ka yaqaana, dhallinyaranimadana wax badan ka yaqaana, in ay arrintan ku garab galaan ciyaaryahan Mbappe oo aysan u ogolaan inuu ciyaaraha ka fadhiisto, oo shaqo abuur badan ay u sameeyaanna aad iyo aad loogu baahan yahay. Waxaan xasuustaa ciyaarihii hore markaan daawan jiray 2010-kii iyo ciyaaryahano badan oo runtii dhalinyaro ah oo ciyaaraha ku jiray maanta inay wasaaradaha qaybtood ka shaqeeyaan Puntland, oo shaqo abuur loo sameeyey si markaasi aysan u niyad jabin, maadaama xirfadii maaragtay inta badan ay u badnaayeen ay ahayd sports, kadibna shaqo abuur loo sameeyey. Midaas mid la mid a ayuu ciyaaryahan Mbappe haddana uu helay. Waa sababta marka aynu muuqaalka u duubnay, halkan usoo istaagnay oo aanu u garab taagnayn runtii dhalinyarada isaga la midka ah ee doonaya in ay kubaddana ciyaaraan, shaqaystaan, ciyaalkooda amaba caruurtooda maaragtay ay biishaan, in maaragtay la garab istaago. Runtii Soomaaliya waad la socotaan, ciyaaryahanka maanta la yiraahdo wax badan uu maaragtay helayaa waa midka $100 ama $150 ee naadi ka hela. Laakiin inta badan hadday dhaawacmaan, hadday jabaan, haddii maaragtay runtii cid maaragtay ka warqabaysa ama caafimaadkooda ka warqabaysa male. Waana meelaha uu wadanku ka burbursan yahay runtii, oo burburka ugu badan oo ugu ba'an oo wadankeena uu ka jiro ayay ka mid tahay runtii. Macalin Cabdiqaadir iyo kooxda Horseed FC oo aan horey u sheegaba inaan taageerayaasheeda ka mid ahay Ibraahim ahaan, waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsan tihiin in aad runtii taladeeni iyo codsigeenii oo aad hirgeliseen. Horeyna ayba idinkugu jirtay idinku naftigiina intaynaan talaba idiin soo jeedin in aad nala qaadataan fikirkaas oo aad maaragtay horeba u hirgelisaan. Waxaa laga yaabaa in qalbadiinu ay ka guuxaysay. Maxamed Mbappe oo nin dhalinyaro ah, waxaana halkan uga rajeynayaa guul badan. Waxaan leeyahay guuleyso insha Allahu tacaala, dadaalkaagu sii laba jibaar, kubadda kama maaranto. Waxaan leeyahay hore usii wad ilaa iyo heer gobol, ilaa iyo maaragtay heer caalamiba, hore usii dhaqaaq baan leeyahay. Muxuu ahaa Mbappe.
Idinkuna aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Labadan beri ismaynaan arag YouTube-ka iyo Facebook-gaba, insha Allah, laakiin dib baan usoo laabtay hadduu Ilaah yidhaahdo. Barnaamijkii xiisaha lahaa ee Dahraan Daraamana dabkuu soo saaran yahay, waan soo wadaa hadduu Ilaah yidhaahdo, dhowaan baad la socon doontaan. Waxaan idin leeyahay waa mahadsan tihiin. Haddii aad hadda pageka kusoo biirta, waxaan ku leeyahay subscribe noo saar dhanka YouTube-ka, Facebookana nasoo follow garay. Haddii aad asxaabteena ka mid tahay oo aad nala socotid mar walbana, aad iyo aadaan kugu mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum.